Xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo diyaariyey kulan aqoon isweydaarsi ah oo looga hadlayo xanuunka dhimirka. Kulankan wadatashiga iyo aqoon isweydaarsiga ayaa looga hadlaya xanuunka dhimirka, sidii loo daryeeli lahaa dadka la nool xanuunkan dhimirka, loogana keeni lahaa natiijo wadajir ah. Waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota maamul magaalooyinka, cisbitaalada iyo bahwadaagta ay qusayso. Intii uu kulankani socday waxaa looga hadlay saameynta uu xanuunkani u keensan karo bulshada iyo sidii faham buuxa looga qaadan lahaa. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhanka caafimaadka ayaa furitaankii kulankani ka hadlay, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in ahmiyad gaar ah la siiyo xanuunkan iyo sidii faham buuxa looga qaadan lahaa.
Dadka deegaanka ee xanuunkani uu hayo intee leeg bay dhan yihiin? Noocyada xanuunkanse noocee ku badan deegaanka? Daryeelka uu u baahan yahay maxay tahay? Waa homework for researchers and universities u yaalla wey. Arrinta kale ee ugu dambeysa waxaa weeye, waxaynu rabnaa June dhexdeeda inaynu qabanno Mental Health Day oo ay nagala soo qaybgelayaan dad aan international level ka invite garaynay, jaamacadaha waddanka, jaamacadaha deegaankeenna iyo dadka arrimaha bulshada u ololaya, advocateska arrimaha bulshada u ololeeya inay nagala soo qayb galaan. Sidoo kale maamul magaalooyinku inay nagala soo qayb galaan. Waxaynu doonaynaa waxaa weeyaan saddexdaas arrimood sidee baynu wax oga qaban karnaa maanta. Ujeeddada marka halkan la isugu yimid, dadku dhinacyo kala gedisan bay ka yimaadeen. Waxaa keenaya in dhinacyo kala gedisan laga yimaado, mental healthigu dhinac walba wuu saameynaya. Xanuunkan mental healthigu sida uu ku yimaado iyo sida uu qofka oogu dhaco, medical problem baa keeni kara, social problem baa keeni kara, policyga iyo political systemka waddanka ka keeni kara, security problem baa keeni kara. Oo soolahaan deegaankeena markaan back tracing ugu sameyno before 5 years wixii ka jiray waynu garanaynaa. So traumagii dadka ay dhaxleen still way jirtaa. Dadkii xabsiyada lagu torture garaynayay, dadkii laga yaabo dhexdooda intii laysku dagaalay ee familiga ahaa, ee dagaalku xaafadooda, gurigooda, iyagoo baadiye degan weliba ku dhex qabsanayay, dadka hortooda dadka lagu laayay, that all trauma way dhexdooda way ku jirtaa. Mar walba uu xasuusto traumagaas kama dhammaanayso. At the same time, substance abusekii baa jira isagana oo meesha yaalla, oo waad arkaysaan Jijiga waddooyinkeeda markaad martaan, dad badan oo waddooyinka jiifaad arkaysaan oo substance abuse samaynaya. Kaa waaba waxyaalo qarsoon, laakiin substance kale oo commercially available oo dadkeenu weliba ay ku badan yihiin baa jira, oo qaadkoo kale ah, oo dhibaatooyinkiisa wata isagana, social problemkiisa wata, medical iyo maxaan ku rahda health problemkiisii wata. Marka dambena qofka predispose garaynaya inuu noqdo mental illness inuu ku dhaco.
Muhiimadda iyo shirkan iyo wadatashigan la isoogu yimid waxoogaa wuxuu gashi u yahay bulshadeenna. Waxoogaa waxaad moodaa hadda dadkii aqoon-yahaniinta ahaa ee bulshada u ahaa ee hormuudka waxoogaa inay hadda isku tashi iyo see wax loo bedelaa inay qayb ka tahay baad moodaa. Taasina waxay ku tusinaysaa kolba farxadda iyo ka go-naanshaha aqoon-yahaniinta iyo dadka dowladda u shaqeeyo nidaamka uu isu waafaqeen in looga faa'iidaysto fursaddan. Markaa si guud anigu inaan in detail usii gala ma rabo, laakiin si guud un baan rabaa inaan u dulmaro. Kolley daraasaado la sameeyey iyo heerka uu marayo xanuunadan maskaxda ku dhaca kolley dib baa laga sheegi doonaayo, PowerPointyadan ku arki doonaa. Laakiin waxaa jira inta badan dadkeennu cudurkan ku dhaca maskaxda ama dhimirka la yidhaahdo inta badan ku dhaca bulshadeenna waxyaalo badan, sababo badan oo jira iska jira, hadday tahay substance use-ka dadkan isticmaala, Inagu kii kolley maryaha dhigana ama kii la xidxidho maanu naqaanaa inuu waxoogaa qofkaasi inuu waalo yahay oo uu maskaxda wax ka qabo, laakiin waxaa jira dad badan oo iska qurux badan oo laakiin waxoogaa iyaga laftoodu uu ka yara yahay in caafimaadkooda iyo maskaxdoodaba la yara toosiya, hadday physical noqoto iyo hadday maskixiya noqotaba. Marka dadka noocaasoo lafteeda in iyaga laftoodu inayna gaadhin heerka dadkan ay kaga baxeen khariiradda ayay ka mid tahay baan rajaynayaa advocacygan iyo wacyigelintan. Si guud barnaamijkan caafimaadka maskaxda ama mataqaanaa mental healthiga la yidhaahdo, deegaanka xarumo iyo hosbitaalada deegaankuba adeega way fuliyaan. Intaa waxaa ka sii daran private-ada, meelaha cilaajka la yidhaahdo shaqada ugu badan hayso, iyaga laftoodu u baahan in iyaga laftoodu daraasaad iyo natiijaba laga keeno nidaamka ay wax u maamulaan, hadday tahay dhan diiniyan iyo hadday tahay dhan mataqaanaa caafimaadba waxay iyagana fuliyaan. Marka halkaas waxay ku tusinaysaa dowladdu qorshayaasheeda waxay wax ku dhigi kartaa markay baahida aragto. Baahidana maxaa soo saari kara? Dadka noocan ee hormuudka bulshada ayaa looga baahan yahay inay intay isu tagaan, hadday tahay aqoon-yahaniin iyo hadday tahay diaspora ama qurbajoog iyo hadday tahay dadkan ee mataqaanaay u ololeeya arrimaha bulshada oo iyagu dadka inta badan wax walba iftiimiyaha, in ay fikirkooda isla keenaan, la yidhaahdo xaaladda caafimaadee maskaxda ama cudurka ku dhaca dhimirka noocaa iyo noocaasu maraya, dowladda waxaa looga baahan yahay inay ama hosbitaal loo sameeyo ama meelo gaaroo dadka noocan oo kale ah investment iyo miisaaniyad iyadana lagu darsado. Marka waxaa la rajaynayaa maanta wax badan oo inaga dheehanaa inuu halkan ka soo bixi doono marka la isu tago kadib ay dowladdu gasha u qaadan doonto.